Xorriyaddan 26-kii Juun aynu hellay ku suntanaa, taariikhda ku lahaa, milgaha iyo maamuuska ku lahaa ayaa buugga laga qoray baynu caawa halkan ku xusaynaa, oo ay ku lamaan tahay halgamaan kale, abwaan kale oo raggii halgankii SNM soo halgamay oo buuggaa qoray, Mujaahid Abwaan Cali Banfas, oo dhammaystirkiisiina ay halkan caawa inala fadhido Isra Cali Banfas oo soo gebagabaysay buuggaa dhammaystirkiisii. Waxaa had iyo jeer la idhaahdaa, qofkaa jidiin ma la cuntay, jabad ma la martay. Caawa waxaa halkan hadal ka jeediyey Jaamac Saleebaan Tubeec iyo abar wadaagay Axmed Saleebaan Bidde, laba abwaan, laba qof ay isku wakhti ahaayeen. Wax ruux bini'aadmiya looga markhaati furo oo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay ayay labaduba halkan uga markhaati fureen. Qof asluub leh, dhaqan leh, caqiidadiisa Islaamka ku wanaagsan, salaadi aanay ka tegin ayay halkan uga markhaati fureen. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay u aqbalo oo Ilaahay uu naxariista jannada ka waraabiyo. Arrinka kale, waxaa hadal halkan ka jeediyey Maxamed Maxamuud Cumar Xaashi oo waarti u yahay raggii soo halgamay ee sooro ka midka ahaa. Dardaarankii uu siiyey waxa ay ahayd yacniga ikhtiyaarkaaga, dookhaaga, meeshaad rabto, damacaaga siyaasigaa la gal oo xisbigaa darto doonto gal, laakiin waddanka jacaylkiisa ha ilaawi. Taasna wuxuu ku tusayaa inuu ahaa qof muwaadina oo Waddani ah oo maxaanku idhaahdaye waddaniyadiisa aad iyo aad ugu kalsoon. Buugga waxayd ku arki doontaan taariikh fara badan.